Maxaad ku qoonsatay? Maxaad ku diidday? Yee Rasuulka Ilaahayow, waxay ahayd ninkii ugu horreeyey inuu ragga ugu xasanaad bato caynkanoo waa kan. War arrinka sidaa maaha. Laysa axadun afdalu, ma jiro qof ka fadli badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, min mu'minin, qof mu'min ah, yucammaru fi lislaam, islaamka dhexdiisa Ilaahay cumri siiyey, 60, 70, 80 gaadhay, Ilaahay cumri siiyey subxaana wa tacaala, yakfuru, kaasoo uu badan yahay, takbiiruhu wa tasbiixuhu wa tahliiluhu wa taxmiiduhu, kaasoo haddana uu badan yahay inuu islaamnimada ku gaboobay. Maxaa u dheer? Had iyo goor ale subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah. Islaamnimadii buu ku gaboobay. Afartaa erayna had iyo goor ale waa akhrinaya. Nin ka fadli badani ma jira buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalam. Ila qofka muslimka ee diinta ku ciraystaa, ciradan cade inagu caddaanka inoola muuqataa, Ilaahay agtii nuur bay ka tahay qorraxda ka iftiin badan. Maalinta qiyaamana saasay u nuuraysaa, waayo islaamnimuu ku ciraystay qofkaas. Laa ilaaha ila Allah isagoo leh oo halkaa dhulka dhigayoo tukanaya oo qur'aanka akhrinaya oo soomaya ayay ciradaasi ka soo baxday. Waa nuur min Allah, Ilahay nuuruu ku siiyey wey subxaana wa tacaala. Sidaa awgeeda marka ninkan wuxuu raggii oo dhan kaga hormaray, noloshuu kaga dambeeyey, intaasuu dee cibaadaysanayay. Kaga dambayntii nolosha iyo tasbiixdii iyo khayrkii badnaa baa maxay keentay? Qofba marka qofka uu ka sii nolol dambeeya hadduu jaaniska ka faa'iidaysto, wax badan buu tabcanayaayo, wax badan buu faa'iidaysanaya. Fadliga sideedaad waxaa fadaa'isheeda ka mid ah, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay erayadan dikri cadiima iyo thawaab cadiima inuu u sheegay. Xadiidka alimaam Axmed musnadkiisa uu ku keenay, Xaakimna mustadraka uu ku keenay bisanadin biisnaadin saxiix, xadiidka Abi Hurayra iyo Abi Saciid labaduba ay warinayaan, ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaal: ina Allaha istafaa, Ilaahay wuu doortay, min alkalaami arbaca, erayada lagu cibaadaystay lagu hadlo afar buu ka doortay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Faman qaala, qofka yidhaahda subxaana Allah, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa durtaba, 20 xasana, 20 xasanaad. Wa xutat canhu, waxaa laga daadinayaa, 20 sayi'a, 20 xumaan ah uu sameeyey. Waman qaala, qofka yidhaahda Allaahu akbar, Allahu akbar qofka yidhaahda, familu dalika, sidaasoo kale weeye, si la mid ah. Waman qaala laa ilaaha ila Allah, qofka laa ilaaha ila Allahu yidhaahdana, familu dalik, sidaas si la mida weeye. Waman qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qofka sidaa yidhaahda oo markuu wax cabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu wax cuno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddii subaxii uu soo kaco alxamdu lilah, Ilaahay mahadnaqiisa iyo shukrigiisa buu saa u daldalaya, kutibat lahu 30 xasana, 30 xasanaad baa loo qoraya. Waxuta canhu 30 khatii'a, 30 gefna Ilaahay waa ka ridayaa buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Musnad Imaam Axmed xadiisku Albani wuxuu leeyahy waa saxiix. Aljaamica saqiirka wuxuu ku keenaa darajadiis waa saxiix, 1718. Fadliga sagaalaad fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, erayadani waxay difaac ka yihiin oo gaashaan uga noqonayaan qofkii badsaday akhrintooda iyo kuwardintooda intuu adduunka joogay, Ilaahay aakhiro ku badbaadinaya. Adduunkana Ilahay waa ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Alimaam Xaakim kitaabkiisa Mustadraga, Nasa'ina fi camal yowm waleyla, min xadiid Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khuduu junnatakum, qaata gaashaankiinna, gaashaankii aad wax isaga difaaci lahaydeen, dad yahow qaata. Saxaabadii way fahmi waayeen, waxay yidhahdeen: qulnaa yaa rasuula Allah, min caduwin qad xadar, gaashaankan waxaan u qaadanaynaa cadow yimid oo warmihii iyo seefihii watoo durtaba raba inuu duulimaad nagu soo qaado, aanu isaga daafacaynaa, saasaan gaashaamada u qaadanaa. Qaala laa, maya, bal junnatakum min annaar, maya, gaashaankiinna naarta idinka gaashaan ah, Ilaahay idinka daafacayo qaata. Quuluu, dhaha, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Erayadaa dhaha, gaashaan bay idin yihiin, naarta Ilaahay idinka gaashaamaya subxana wa taala. Fainahunna, erayadaasi, yaatiina, way imanayaan. Balada eeg, Ya'tiina way imanayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, munjiyaatun wa muqadimaatun, iyagoo badbaado ah oo qofkii akhrinayay Ilaahay erga uga ah inuu badbaadiyo, xagga horena u dhigayo oo hor u horraysiinaya si uu jannada kooxda u horraysa rasuulku hogaaminayo sal Allah aleh wasalam uga mid noqdo, horraysiinayo, hore u dhigaya. Wahunna albaaqiyaatu asaalixaat, waana ereyada hadhaya ee wan wanaagsan ee saalixaadka buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. In baaqiyaat saalixaat dowraan suurat lkaafi, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika wa khayrun amala, alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fadliga 10aad fadaaisha waxaa ka mid a qofka erayadaa akhriya afkiisa markay ka soo baxaan